Dowladda ha naga qabato deegaankaas. Hadday qabiil qatana, qabiil waa isaga aada.
Magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay beesha Yuusuf Galmaax oo ka mid ah beelaha dega gobolka Banaadir, waxaana kulanka ka soo qayb galay waxgaradka, aqoon-yahanada, dhallinyarada, culamo udiinka, cuqaasha beesha Yuusuf Galmaax. Waxaana kulanka looga hadlay xuquuqda kaga maqan gobolka Banaadir beesha Yuusuf Galmaax. Waxayna sheegtay beesha deegaanka Boqolsoon oo ah deegaan aada u fac weyn oo leh goobo waxbarasho, caafimaad iyo nidaamka looga baahnay degmo inay dhammaystireen deegaankaas, una baahan yihiin in laga dhiga deegaanka Boqolsoon degmo. Waxayna codsi u dirsadeen beesha Yuusuf Galmaax madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Beesha Yuusuf Galmaax ayaa maantay waxay si adag uga hadashay deegaanka Boqolsoon oo ah deegaan aada u fac weyn, kaasoo in muddo ah ka shaqaynayay waxbarashada diiniga iyo sidoo kale waxbarashada maadigaba, balse ilaa iyo haatan aysan loo aqoonsanayn degma deegaanka Boqolsoon oo ah mid aada u fac weyn, kaasoo la sheegay in muddo fog uu shaqaynayay deegaankan. Balse beesha ayaa codsi u dirsatay dowladda Soomaaliya, taasoo ah in deegaanka Boqolsoon laga dhiga degma, maadaama ay dhammaystirtay shuruudihii looga baahnay degma. Waxaana ugu horreyntii ka hadlay siyaasi Maxamed Axmed Maxamuud oo loo gara og yahay Damiye.
Daynidaa ku xirana, canshuurtana waa dhiibaa, nama qabato. Cabashaa ka nahay dowladda, cabasho u nahay dowladda, ha naga qabato deegaankaas. Hadday qabiil qatana, qabiil waa isaga aada. Intaas waxaa ku daraa, dowladda hadday ka jawaabi weyso annaga furiintayna, waxaa ka dhici doono wixii horey u dhacay. Hadda Walaweyn, ninka Walaweyn waxaa ka dhacay qof nolosha lagu gubay, lama qabin. Annaga ma sameyn weli. Dowladda cabasho u nahay, cabashaa sameynhaynaa, cabashadeena haka soo jawaabo, tii horena haka soo jawaabdo, tanna haka soo jawaabdo. Warna ma aqaan, weligay kama hadlin aniga masrax kama hadlin, laakiin waxaa waaye xoogay xamaasada i hayso odayaasha dhaqankaan iga dabamaraayo. Warkayga intaasaa kusoo kooba. Asalaamu calaykum waraxmatullah.